Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu leeyahay alimaam Alaajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein oo geeriyooday 360 hijiradu markay ahayd. Kitaabkan waa kii silsiladeena taxanaheena kii lixaad, asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 21aad. Waxaynu ku jiraa weliba baabulqadar. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabanaya baabu dikri asunani waalaathaari almubayinati biana Allaha caza wajalla khalaqa khalqah, man sha'a khalaqahu liljanna waman sha'a khalaqahu linnaar fii cilmin qad sabaq. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay dikri sunani, sunanka iyo axaadiidta nabiga inaan sheegsheegistoodii, wal aathaari, aathaartii saxaabadii iyo taabiciintii laga wariyey inaan sheegno, almubayinati caddaynaysay bianna Allaha caza wajalla, Allah subxaanahu wa tacaala, khalaqa khalqahu, wuu abuuray uunkiisa. Wuxuu u jeedaa qaybta mukalafiinta ah. Man sha'a, qofkii uu doonay, khalaqahu liljannati buu abuuray, waman sha'a, qofkuu doonanay, khalaqahu linnaari buu abuuray. Asal ahaan mukalafka loo jeedaa, waxyaaba tabcan noqon doonana waa jiraan. Fii cilmin, cilmi ilaahiyo ogaal, qad sabaqa, ka horreeyey abuurkooda, intuusan abuurinba cilmi iyo ogaaluu u lahaa uu ka horreeyey, iyo qadarkiisii iyo qoraalkii diiwaangelinta cilmigaas oo ka horreeyey isagana ayuu Ilahi subxaana wa tacaala iyaga gadaal ka abuuray, wuuna sii ogaa, waana sii ogyahay waxay noqon doonaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala Cumar bnu Alkhataabi radia allahu canhu baa yidhi: yaa rasuula Allah, anacmalu, ma waxaan samaynaynaa oon camal falaynaa, fii shayin, wax, na'tanifuhu, annagu aan bilaabayno, aan horay u sii jirin, sii qornayn, la sii qadarin, aw fii shayin, mise waxbaanu camal falaynaa, furiqa minhu, laga faraxashay, mar hore la dhammeeyo, meel la dhigay? Qaala nabig wuxuu yihi sala allahu aleyh ali wasalam: bal fii shayin baan camal falaynaa qad furiqa minhu, horay loo dhammeeyey oo la og yahay cinda Allaahi waxa uu ku dambayn doono. Qaala: fa fima alcamal, maxaan ka camal falaynaa buuhi. Marka muxuu camalka aan samaynaynaa tarayaa? Qaala wuxu uhi: yaa Cumar, Cumarow, laa yudraku daalika, kaa lama haleelo, lama gaadhi kara laguu qoray, ilaa bilcamali, camal inaad ku dadaashood samaysa maahane waxaa laguu qoray ma gaadhi kartid. Qaala Cumar wuxuu idan haddaba saa hadday tahay, najtahidu, waa dadaalaynaa, camalkaan ku dadaalaynaa inaan ku gaadhno, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa wax walbaba Ilaahay waa qadaray, dadkana camal baa laga rabaa inay sameeyaan. Waxaa ku dhow can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn fii janaazatin, qof dhintay aaskii ayaan joognay, fii Baqiici algharqad, meeshan qubuurtan Baqiic la yidhahda ee masjidka nabiga u dhow sala allahu aleyh alih wasalam. Bannaankaasaa Baqiiculgharqad la dhihi jiray. Kharqadkuna waa geed geel uu cuno qodax laho u dhow ku shabahaan geedka yamaaruga la yidhaahdo. Qaala wuxuu uhi: faataa rasuulullahi sal slam aan inoo yimid oo goobtii soo gaadhay. Faqacadda, waa fadhiistay, wa qacadnaa xawlahu, hareerihiisaanu fadhiisannay. Wa macahu, nebigu wuxuu watay mikhsaratun, ul uu cuskanayayo. Mikhsarada waxaa la yidhaha usha hadda Soomaalidu ay usha ama hangoolka ama bakooradda ay u qaadatee markii la istaago halkaa kelidaa lagu qabsada saa loogu tiirsadaa la yidhahda mikhsaratun. Miduu halkaa kelidaa ku qabsadoo ku tiirsada u watay. Haddase waa fadhiyaa. Fanakasa ra'sahu, madaxiisuu foorariyey nabigu. Wa jacala, wuxuu guda galoo bilaabay, yankutu, inuu dhulka ku garaacayo, bimikhsaratihi, ushiisii uu watay ee ku tiirsan jiray, Inuu dhulka jag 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 kub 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 kaga siinayo. Uma qaala wuxuu yihi: maa minkum, idinkuma jiro, min nafsin naf manfuusatin ay makhluuqatin la abuuray iyadoo neefsanaysa, ilaa waqad kutiba waa la qoray makaanuhaa meeshay ka gelaysa min aljannati janno aw inaari naar ka gelayso. Wa ilaa qad kutibad waa la qoray shaqiyatan mid ayaan daran inay tahay aw saciidatan mid ayaan badan oo liibaantay inay tahay. Fa qaala rajulu nin baa yidhi: yaa rasuula Allahi, afalaa nattakilu, maanu tala saaranno, calaa kitaabinaa, kitaabka annaga wixii naloo qoray maanu ku tala saarannoon u dayno, wanadacu alcamala, camalkana aanu ka tagno. Faman kaana ninkii ah minaa nagamida min ahli sacaadati, dadka ayaanka badanaya liibaanta, fasayasiiru wuxuu ku dambayn doonaa oo wuxuu u aadi doonaa ilaa camali ahli sacaadati, camalka dadka liibaanta ay sameeyaan. Waman kaana minaa, qofkii nagamidoo min ahli shaqaawati, dadka ayaanka daran ee halaagga dadkiisa ahna, fasayasiiru wuxuu ahaan doonaa ilaa camali ahli shaqaawati buu ahaan doonaaye, baaban iska fadhiisanno iska dayno waxani. Fa qaala nabig wuxu uhi: icmaluu, camal faloo dadaala, fa kullun mid kastaba, midka liibaana iyo midka ayaanka daranba, muyasarun mid loo fududeeyey waay. Ama ahlu sacaadati, dadka liibaanta dadkeeda ee jannada gelaya, fa yuyasaruuna waxaa loo fududaynayaa licamali ahli sacaada, dadka liibaanay camalkoodaa loo fududaynayaa. Wa ama ahlu shaqaawati, kuwa ayaanka dara dadka kuwa ayaanka daranna, fa yuyasaruuna waa loo fududaynayaa licamali ahli shaqaawati, kuwa ayaanka daran camalkooda loo fududaynayaa. Uma qara, nabig wuxuu akhriyey, ay misdaaqan lidaalika waxaa rumaynaya qowluhu tacaala: fa amaa man qofka actaa bixiya, wattaqaa allana ka cabsada, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, tii wanaagsanayd kelimadii tawxiidkii iyo iimaankii rumeeya, fasanuyasiruhu waa u fududaynaynaa lilyusraa, tii fududayd. Wa amaa man bakhila, qofkii ku bakhayla xoolaha, wastakhnaa alla ka maarma oo inuu isku filan yahay u qaata, wa kadaba bilxusnaa beeniya, fasanuyasiruhu waan u fududaynaynaa lilcusraa, tii cuslayde culayska iyo naarta lagu mudanayey. Wacan Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuululahi sal rasuulka ilahi noo soo baxay oo noo yimid. Wa fii yaddii gacanta wuxuu ku hayay kitaabaani, laba kitaab iyo laba qoraal, laba waraqadoodoo wax ku qoran yahay buu gacanta ku hayay. Fa qaala wuxuu uhi: atadruuna, ma ogti, ma garanaysaan, ma haadaani alkitaabaani, labadaa kitaabeen gacanta gacmaha ku kala haya waxay yihiin? Qaalu waxay leeyihin: laa, ma garanayna yaa rasuula Allah, rasuulka, ilaa an tukhbirana, adu inaad noo sheegto mooyeen annaga ma garana wax ku haya. Fa qaala wuxuu yihi liladii kitaabkii fii yadihi lyumnaa gacantiisa midig ku jiray: hadaa kitaabun weeye min rabbi alcaalamiina ka yimid. Fiihi waxaa ku qoran asmaa'u ahli ljannati, jannada dadka galaya magacyadooda, wa asmaa'u aabaa'ihim, magacyada aabbayowgood, iyo wa qabaa'ilihim, qoysaska iyo reeraha ay u dhasheen. Uma ajmala, ilaahay waa duuduubay, calaa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey baa warqadda ku xidhay oo ku duubay. Falaa yuzaadu fiihim, waxba lagu dari maayo, walaa yunqasu minhum, lagana dhimi maayo abadan weligood. Wa qaala liladii wuxuu yidhi fii shimaali bidixiisa nabiga ku jiray sal alla alay wasalam: hadaa kitaabu ahli nnaari waay, biasmaa'ihim magacyadoodii, wa asmaa'i aabaa'ihim magacyadii aabbahood, iyo qabaa'ilihim reerahoodii. Uma ajmala, ilaahay waa duuduubay, waa gunaanaday, calaa aakhirihim, kii ugu dambeeyey buu ku gunaanaday. Falaa yuzaadu fiihim, lagu dari maayo waxba, walaa yunqasu minhum, waxna laga dhimi maayo. Fa qaala asxaabu waxay yidhahdeen: fa fiima alcamalu, camalku muxuu yahoon ka camal falaynaa yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, in kaana hadduu yahay qad faraqa minhu, ilaahay mid kaba baxay oo dhammeeyey. Fa qaala wuxuu uhi: sadiduu, toosnaada, wa qaaribuu, soo dhodhoweeya oo dadaalkiinnu wixii wanaagsan ku dadaala, ku toosnaada, soona dhoweeya idinka wixii dadaalkiinna eed kartaan. Fa inna saaxiba aljannati, Qofka jannada saaxiibkeeda ee gelayahay, yukhtamu lahu, waxaa loogu gebagabaynayaa, bicamali ahli ljannati, camalka ahlujanna. Wain camala, haba sameeye intaa ka hor, aya camalin, camal kastabe, towbada iyo iimaankaa la waafajinayaa, akhir cimrigiisana wanaaggaa Ilaahay ku toosinaya. Wa ina saaxiba naarina yukhtamu lahu, waa loogu gebagabaynayaa, bicamali ahli nnaari, camalka ahlunaarka cumrigiisa loogu gebagabayn. Wa in camila, intaa ka hor haba sameeye, aya camalin, camal kasta. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad faraqa rabbukum, waa dhammeeyey, min cilaal cibaadi, addoomaha. Fariiqun fi ljannati bay gelayaan koo qaybi, wa fariiqun qaybiya kooxina fi saciiri, naarta saciira ay gelayaan. Allah inaga badbaadiye. Intaasi waxay ka mid tahay adilada uu mualifku keenay raximahu allahu tacaala ee baabka adilada iyo dalaa'ilka iyo xujajka caddaynaya ee kitaabka iyo sunnada ah buu halkaa ku soo koobay. Abwaabta dambe ayay qaybaha dambe ku sii caddaan doontaayoo gabagabada aathaarta saxaabada iyo taabiciinta laga wariyey ilaa siiratu Cumar ibnu Cabdilcasiis markuu keeno ayay kala caddaan doontaa dhammaanteed. Kadib wuxuu yidhi: baab uliimaani. Baabka wuxuu ku saabsan yahay in la rumeeyo bianna Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaye, qadara, wuxuu qadaray, almaqaadiira, wuxuu jaangooyey maqaadiirta dadka, cala alcibaadi, addoommaha, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaanu samooyinka iyo dhulkaba abuurin. Ilaahay dadka maqaadiirtooda iyo waxay noqonayaan sii qoray oo sii jaangooyey. Can Cabdillahi bni Camrin qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu leh: faraqa Allahu tacaala, alla waa dhammeeyey, min maqaadiiri alkhalqi, khalqiga qadarkoodiiyo waxay noqonayaan ay mudanayaan, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaanu samooyinka toddobada iyo dhulkaba abuurin, bi50,000 sana, 50,000 oo sano. Wa kaana carshuhuna, carshiga Ilahi wuxuu aha cala almaa'i. Intuusan samooyinkan iyo carshigii samooyinkanba abuurin, Ilaahay carshigiisu calalmaa'i buu ahaa. Biyahaas dhulka ka wada hooseeya iyo carshiga Rabbi ee kor jira looma dhexaynin, khalqi samaawaada uma dhexaynin, khalqi dhul iyo ardaana uma dhexaynin. Idinkuna bayna asamaa'i waalardi baad ku nooshihiin. Khalqigan haddaba bayna asamaa waalardi ku nool iyo labadan ay ku dhex nool yihiin dhexdoodaba maba jirinoo carshiga Ilaahay iyo biyaha hoose looma dhexaynin. Wacan Cimraan ibn Xusein qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sal sl, nabigaan u imid. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid anagoo la jooga, nafarun, koox oo min ahlilyamani, reer Yamana. Fa qaaluu, waxay ataynaaka, waan kuu nimid, yaa rasuula Allah, linatafaqaha, inaan fahanna, fi diini, diinta. Nas'aluka, waxaana ku weydiinaynaa, can awali haada alamri, arrinkan iyo uunkan, kownkan horraantiisii siduu ku bilowday, kayfa kaana, say ahayd, say uunkan ku bilowday. Faqala, wuxuu uhi: kaana Allahu tacaala, alla waa jiray, walam yakun shayun, isagoon wax kale oo jira jirin. Wa kaana carshuhu, wuxuu ahaa, calalmaa'i, biyo korkood. Uma kataba, wuxuu qoray, fi dikri, looxulmaxfuudka, kulla shayin, wax kastuu ku qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati, intaanu samooyinka abuurin, iyo walarda, dhulka. Waxaa sii adkaynayo sida loo qoray baabka xigo ah baabuliimaani, in la rumeeyo uu baab yahay, bimaa jaraa bihi, wuxuu ku socday ee qoray, alqalamu, qalamkii, oo mimaa yakuunu, waxa dhici doona ah, abadan, weligii adduunka ifkan intuu jiro, kownkan intuu jiro waxa dhici doona oo dhan, iyo xataa bacdahu, kownkan marka la dudumiye janno iyo naar iyo waxa lagu mudan doona ah. Can Ilwaliid bni Cubaadata bni Saamit, ninkaa taabiciga waxaa laga wariyey, annahu dakhala, wuxuu soo galay, calaa Cubaadata wa aabihi, wa huwa aabbuhuna Cubaadana mariidun, jiran yahay, yuraa fiihi, lagu arka, almowtu, astaamo geeri, Xanuun markii la qiimeeyey inuusan ka kacaynin oo u dhiman doono la filayo. Fa qaala lahu, wuxuu ku uhi: yaa abah, aabow, awsini, ii dardaaran, wajtahid, kuna dadaal, dardaaran i anfacayo muhiima inaad ii xusho. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Cubaadaha: ijlis, fadhiisa marka. Uma qaala wuxuu yidhi markuu fadhiistay: innaka adigu lan tajida, ma helaysid, tacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, walan tabluqa, mana gaadhi kartid, xaqiiqata aliimaani, iimaanka runtiisa, xataa tu'mina bilqadari, ilaad rumayso khayrihi, kiisa fiican, iyo wa sharihi, kiisa xunba, adig marka lagu eego. Qultu waxaan ihi: wa kayfa lii, sidee baan ku gaadhi karaa, an aclama, inaan kala ogaado, khayrahu wa sharah, seen ku kala ogaan karaa? Qaala wuxu uhi: taclamu, waxaad ogaanaysaa, anna ma asaabaka, wixii kugu dhaca, lam yakun, marnaba ma ahayn, liyukhti'aka, mid ku gara maraya ku gafaya ma ahayn, wa anna ma akhtaaka, wixii ku gara mara, lam yakun, marna ma ahayn, liyusiibaka, kii kugu dhaca. Asbaab baa jirta, asbaabta lafteedu waa qadar iyo waafajin. Samictu rasuul lahi sal yaquulu leh: awalu shayin, wixii ugu horreeyo, khalaqa Allaahu, ilaahay uu abuuray, alqalamu, qalamku ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi lahu ilaahay lilqalam wuxuu ku yidhi: ijri, qor weeye. Fajaraa tilka saacata buu socday oo qoray ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho, bimaa huwa, wax kastaoo kaa'inun dhici doona. Fa in midta, haddaad dhimato wiilkaygiiow, caawa anta adiguna calaa gayri daalika, intaa waxaan ahayn, dakhalta naara, naartaad gelaysa, oo gaal buu noqonayaa qofkii. Intaa waa sidii guud tusaalayow baab ah. Baabuliimaani, in la rumeeyo uu baab yahay, bianna Allaha caza wajal, ilaahay, qadara, wuu qadaro, horu u sii qoray, calaa Aadama calayhi asalaam, nebi Aadam, almacsiyata, dembigii uu galay, geeddii uu cunay, qabla an yakhluqahu, intuusan Aadamba abuurin baa ilaahay sii qoray inuu caasin doono, geedaana cuni doono. Can Cumar bn Khataab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qala rasul sal slam. Dhowr xadiidoo waxaa weeye nabi Aadam iyo nabi Muuse dood dhex martay uu nabigu ku soo gudbiyey, isku dhadhow, alfaadana meelaha qaarkood kala duwan. Wuxuu yidhi: inna Muusa calayhi asalaam qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, arinaa, na tus, abaanaa, aabbaha iyo Aadama, Aadamaha, alladii kaasoo akhrajanaa, naga soo saaray, wa nafsahu, naftiisa, min aljannati, naga soo saaray. Fa araahu Allahu tacaala, Allah tusay Aadama Aadam. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Muusa dhihi: anta Aadamu, Aadam miyaa tahay adigu, Aadam miyaa? Fa qaala Aadam wuxuu yihi: nacam, haa. Fa qaala Muusa wuxuu yihi: anta aladii, adiga kii weeye sow ma aha, nafakha allaahu fiika, uu kugu afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisiiya naf khalqigiisa ka mida uu ku geliyey, wa callamaka, uu ku baray, al asmaa'a, magacyada, kullahaa, dhammaantood. Wa callama Aadama alasmaadi wey. Uma amara malaa'ikatahu buu amray, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen, soo adiga maaha? Qaala Aadam wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala Musa wuxuu yihi: famaa xamalaka, maxaa kuu ka xambaara, kuu kallifay, calaa an akhrajtanaa, inaad naga soo saartay, wa nafsaka, naftaadaba, min aljannati, annaga iyo adigaba naftaada inaad jannadii naga soo saarto, dhulkan ku rafaadno si noogu noqon lahaana mushkilad noqoto, maxaa kuu kallifay? Waa su'aal adag. Qaala lahu Aadamu baa ku yidhi: waman anta, adu kumaad ahayd? Su-aashaan kaaga jawaabay horta, adu kumaad ahayd? Qaala wuxuu yihi: ana Muusa way. Qaala Aadam wuxuu yihi: nebiyu bani Israa'iil, Muusihii nabiga reer bani Israa'iil loo diray miyaa? Qaala wuxuu yihi Muusa: nacam, haa. Qaala Aadam wuxuu yihi: anta adigu aladii kiisa uma tihid kallamaka Allaahu caza wajalla, uu kula hadlay, min waraa'i xijaabin, xijaab la'aan, lam yajcal, uunan dhigin yeelin, beynaka wa beynahu, adiga iyo isaga dhexdiinna, rasuulan, ciduu u soo diro, min khalqihi, nabi malag uusan kuu soo dirin ee toos Ilahay ula hadlay sooma tihid? Qaala Muuse wuxuu yihi: nacam, haa. Qala wuxuu fahal wajadta, ma ka heshay, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay kugu soo dejiyey, anna daalika, soo bixistaas iyo dhulka in la tegi doona, kaa'inun, inay dhici doonto, ma aragtay, qabla an ukhlaqa, intaan aniga laba abuurin, kitaabka Ilaahay inay ku qorayd ma ku aragtay?
Qaala Muuse wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi Aadam, falima taluumunii, maxaad iigu caanaanaysaa marka ood iigu eedeen fii shayin wax qad sabaqa hormaray min cilmillaahi cilmiga Ilaahay fiihi arrinkaas qabla an ukhlaqa intaan la abuurinba Ilaahay uu sii ogaa inaan samayn doono oo Ilaahay sii qadaray, maxaana iigu haysataa buu yidhi. Qaala nabi sal slam faxaja Aadamu, Aadam waa ka gar helay Muusa calayhi wasalaam. Muuse Aadam baa xujadii ka helay. Kitaabka Ilaahay baabad in laygu sii qadaray ku aragtay, wixii Ilaahay qadarayna inuu dhici waad og tahay, maxaad ii haysataa markaad igu eedaynaysaa? Qadar Ilaahay bay ahayd. Wa can Jundub bni Cabdillahi Bajari qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal slam ixtaja waxaa dooday Aadamu Aadam iyo wa Muusa calayhi salaam baa garramay oo isuu xujiya daliil dhigtay. Fa qaala Muusa wuxuu uhi yaa Aadamu Aadamow, anta adigu aladii kii baa tahay khalaqaka allaahu Allah uu ku abuuray biyadii gacantiisa, wa nafakha fiika uu kugu afuufay min ruuxii naftiisa oo khalqigiisa ka mid idaafa tashriif waay, wa asjada laka waa kuu sujuudsiiyey malaa'ikatahu malaa'igtiisa, wa askanaka wuxuu ku dejiyey jannatahu jannadiisa, wa facalta waad samaysay maa facalta waxaad samaysayna waad samaysay, waxaad fashayna waad fasho waa isogta. Fa akhrajta waladaka ilmahaagii baad ka soo saartay min aljannati jannadii. Fa qaala Aadam wuxuu yihi anta Muusa baa tahay aladii bacahaka allaahu tacaala uu kula soo diray birisaalaatihi risaaladiisa, wa kallamaka uu kula hadlay, wa aataaka tawraata tawraadna uu ku siiyey, wa qarabaka uu ku soo dhoweeyey najiyan Ilaahay inaad si gaara ula hadasho kala keli noqoto ku soo dhoweeyey. Ana aniga miyaa aqdamu horreeyey abuuritaankayga iyo dembigaan galay, am idikru mise lawxulmaxfuudka Ilaahay maqaadiirta ku qoray baa horreeyey ee ku qorayd inaan dembigaa geli doona qadarka saabiqa. Faqala sal slam faxaja Aadamu, Aadam waa ka gar helay Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal taxaaja Aadamu wa Muusa, waxaa murmay oo garramay Nabi Aadam iyo Muuse. Faxaja Aadamu, Aadam baa ka xuja helay oo ka gar helay Muusa. Faqaala lahu Muusa, saa ka gar helay Muusa ku yidhi anta aladii adigu midkiisa baa tahay sow maaha aqwayta annaasa dadka dhumisay, wa akhrajtahum ka soo saartay min aljannati jannadana ka soo saartay. Faqaala Aadam wuxuu yihi anta adigu Muusa sow ma tihid aladii actaaka allaahu uu ku siiyey cilma kulli shayin wax kastaba cilmigiisa, wastafaaka cala annaasi dadka uu kaaga doortay birisaalaatihi risaalooyinkiisa. Qaala nacam haa buu yidhi. Qaala falima taluumunii maxaad iigu eedaynaysaa calaa amrin arrin qudira calaya la igu qadaray inaan sameeyo Ilaahay ii qadaray qabla an ukhlaqa intaan lay abuurin. Labadoodaba hadda waxay isla qirsan yihiin labada nabi, Aadam intaan la abuurin baa Ilaahay sii qadaray. Sabab bay ahayd jannada looga soo saaray Aadam, laakiin markii horeba dhulkaa loo abuuray oo Ilaah yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa. In loo abuuray Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana qadaray jannada inuu geeyo, geeddan inuu ka reebo doonay, inuu geedda cunina Ilaahay baa ogaayoo sii qadaray oy sabab u noqonaysa in jannada laga soo saaro dhulka la keeno. Ilaahay muxuu sac u yeelay haddaad tiraahdo laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna waay. Baabuliimaani in la rumeeyo uu baab yahay, rumayn buu u baab yahay bianna saciida qofka ayaanka badan ee liibaanay, washaqiyi qofka ayaanka daran ee halaagsamay, man kutiba qofkii la qoray weeye wuxuu noqonayo fii batni ummihi caloosha hooyadiisa oo ku jira. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi xadahanaa rasuulu llahi sal ly slam wahuwa asaadiqu almasduuqu ina khalqa axadikum midkiin abuurkiisa yujmacu waxaa lagu kulmiyaayoo lagu aruuriyaa fii batni ummihi hooyadii caloosheeda 40 leylatan 40 habeen. Uma yakuunu wuxuu aanayaa calaqatan, biyihii shahwadu waxay isu beddelayaan dhiig meel ku dheggan oo ka lalmada, mithla daalika intaa in la eg 40 habeen. Calaqada waxaa la yidhahdaa dhiig buu noqon, dhiig keliya maaha. Caliqa waxaa la yidhahdaa meel buu ka lalmadaa. Saa darteed bahallahan dharka la saarta ee katabaanka yidhaahdaan carabiga callaaqa lagu yidhaahdaa. Dhiiggaasi gidaarka raximka buu meel ku dhegayaayoo ka lalmanayaa.
Marka xinjir lalmata waaye. Uma yakuunu waxaanaya mudqatan, cad hiliba oo in ilkaha lagu yar ruugay aad moodo, mithla daalika, intaa in lamida. Uma yabcathu allahu tacaala, ilaahay wuu soo dirayaa, ilayhi ilmihii khalqigii malakan buu u soo diri. Fa yu'maru waxaa la fari biarbaci kalimaatin, afar kelimadood. Fa yuktabu waa la qorayaa camaluhu wuxuu qaban doono adduun iyo aakhiraba, wa ajaluhu ajashiisa inta uu noolaan doono dhalashada ilaa dhimashada, wa risquhu wuxuu cuni doono cabbi doono, wa shaqiyun aw saciidun, mid ayaan badan iyo mid ayaan daran midku yahay, muxuu ku dambayn doonaa khaatimadiisa, xumaan mise samaanna waa la qorayaa. Uma yunfakhu fiihi, kadib waxaa lagu afuufaya alruuxu, naftaa la gelin. Fa ina axadakum midkiin la yacmalu wuu samaynayaa bicamali ahli ljannati, camalka ahlujannuhu samaynayaa, xataa maa yakuunu ilaa aynan ahaanin oona jirin baynahu wa baynaha, isaga iyo jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun in lamidunu u jiro, dhimasha un ka xigto. Hadduu saa ku dhinto ahlu janna uu noqonaya. Fa yasbiqu calayhi waxaa u hormaraya alkitaabu, qadar ilaahay oo ahayd inuusan janno gelin baa wixii oo dhanba ka hormaraya oo tirtiraya. Fa yacmalu wuu samayn bicamali ahli nnaari, khaatumadaa ka xumaan, fa yadkhulu naara, naartuu geli. Waa midka Soomaaligu ay u yaqaanaan janna kabood. Ruuxaasuu usoo dadaali jiray, usoo dadaali jiray, un aakhirka ay ka xumaato ba waxay dhahaan janna kabood. Jannadii uu geli lahaa buu dhinac uga booday, meel kale u booday iyo bala kalesta. Markii meeshaa ka yar sokaysana qofkii xumaadana kitaabba xoorna way dhahaan. Nin fiican oo kutubta haysto oo ku dhaqmuu ahaa, kadib kutubta iska daadiyo bala kalau galay. Wa in axadakum midkiina la yacmalu wuu sameeyaa bicamali ahli nnaari buu sameeyaa, xataa maa yakuunu ilaa uunan ahaanin baynahu wa baynaha, isaga iyo jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun mahane, dhimasho un ka xigto. Fa yasbiqu calayhi waxaa u hormaraya oo wixii o dhan ka tirtiraya alkitaabu, kitaabkii qadarkii hore loo qoray. Fa yacmalu bicamali aljannati buu samaynaya. Somaala qof 80 90 jira oo soo islaamaya oo soo hanuunaya, somaad arag intuu adduunka soo rogay, intaa gaalnimo ku soo noolaa, aakhirka un intuu soo islaamo ama intuuba soo islaamay isagoon waayeelin wax yar kadibba dhintay, soomaad arag, khaatumadaa loo wanaajinaya. Fa yadkhuluha wuu gelayaa. Can Cabdillahi bn Mascuudin samictu rasul sal yaqul isagoo leh: ida staqarad hadday sugnaato annutfatu, biyaha manida ee shahwadu, fi raxiimi, minka hooyada, 42 sabaaxan, 42 waa beri maalmood hadday ku jirto, nazala waxaa soo degaya malakul arxaami, malagii raximka u xil saaraa. Fa khalaqa wuxuu abuurayaa cadmahaa wa laxmahaa, lafaheeda iyo hilibkeedaa la abuurayaa, la kala saaraya, wa samcahaa wa basarahaa, maqalkeeda iyo araggeeda meelihii baa la wada calaamadaynaya ay noqon lahaayeen. Uma qaala wuxuu dhihi: ay rabbi, rabbigayow, ashaqiyun mid halaagsamaya oo xumaan ku dambaynaya miyaa, am saciidun mise liibaano iimaanku loo khatimayo wey? Fayaqdii rabbuka wuxuu xukumayaa maa yashaau wuxuu doono, wayaktubu lmalakuna waa qorayaa. Kadib wuxuu dhahay: ay rabbi, rabbigayow, adakarun ma wiilbaa mise labood, am unthaa mise waa gabadh iyo dhadig weeye? Fayaqdii rabbuka wuu xukumayaa maa yashaa wuxuu doono, wayaktubu lmalakuna waa qorayaa. Kadib ay rabbi, rabbiyow, ajaluhu intee buu noolaanayaa, cimrigiisu muxuu noqonayaa? Fayaqdii rabbuka maa yashaa wuu xukumayaa, wayaktubu lmalakuna waa qorayaa. Fayakhruju lmalaku wuxuu la bixi bisaxiifati, warqaddii uu wax ku qoray, maa zaada fiiha waxba kuma darin, walaa naqasa waxna kama dhimin intii la amray. Tani waa marka labaad ee kitaabada qadarka addoonka la qoro. Mar hore looxul maxfuudkii samadii cirya dhulba intaan la abuurin buu ku qoraa, laakiin uunkoo dhan buu kula qornaa. Wa cindahu ummulkitaabida, ummulkitaab ka aabbaha ahee salka u wada ah weeye, waa lawxul maxfuud. Mar labaadna kitaabatulcumri baa la yidhaahdaayo, Waa qofkan cumrigiisa isagaa fayl iyo diiwaan gaara loo samaynaya. Malagu ma oga waxa looxul maxfuudka ugu qoran, laakiin Rabbi baa u sheegaya oo sidaa ku qordhahaya. Mar saddexaad baa jirto oo sanadlaha ah leylatulqadriga ah, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin lagu sheegay, oo malaa'igta sanadkaa shaqada ah loo dhiibayaa. Wacan Anas bn Maalikin qaala qaala rasul sal slam in Allaha tacaala qad wakala wuxuu u wakiishay biraxiimi malakan buu u wakiishay oo loo diray, fayaquulu ay rabbi anutfatun miyaa, ay rabbi calaqatun miyaa, ay rabbi amudqatun cad yaroo hiliba miyaa. Faida araada Allahu tacaala, ilah hadduu doono an yaqdiya inuu xukuma khalqaha abuurkeeda, qaala wuxuu uhi yaquulu lmalaku baa dhahaya adakarun am unthaa, dhadig miyaa mise waa labood, ashaqiyun am saciidun, magaalbaa mise waa muslim, fama alajalu cumrigiisu muxuu noqonaya, fama risqu risqu muxuu noqonayaa. Fayaktubu daalika buu qorayaa fii batni ummihi hooyadii caloosheeda isagoo ilmuhu weli ku jira. Wacan Salim bni Sacdin Saacidi ana nabi sal slam qaala wuxuu yidhi ina arajula ninku, bimacnaa qofkaa looga jeeda rag iyo dumarba, la yacmalu wuxuu samaynayaa camala ahli ljannati, camalka dadka jannada, fii ma yabduu sida u muuqata linnaasi dadka, wa inahu isaguna la min ahli nnaari buu ka mid yahay. Wa ina arajula ninka la yacmalu wuxuu samaynayaa camala ahli nnaari buu samaynayaa fii ma yabduu linnaasi dadka sida u muuqata, wa inahu la min ahli nnaari lamin ahli jannati buu ka mid yahay. Oo dadku inta u muuqata hadda iyo daahirkay arkaane, khaatimadiisu waxay ku soo dambayn doonto cidna ma oga. Waxaa taa fasiraya xadiid ka dambeeya. Wacan Anasin qaala wuxuu yihi qaala sal sl slam laa calaykum idinma saara anlaa tacjabuu inaydan mahadin biaxadin qofna uusan idinla weynaanin wuxuu samaynaya darteed, xataa tanduruu ila aad eegtaan bima yukhtamu lahu, maxaa cimrigiisa lagu gabagabaynaya, muxuu ku dambayn doonaa. Fa ina alcaamila qofka samaynaya yacmalu zamaanan waqti buu camal falayaa min cumrihi ka mida, aw burhatan xilli min dahri waqtigiisa ka mida, yacmalu wuxuu samaynayaa camalan saalixan camal wanaagsan. Low maata caleyhi hadduu ku dhiman lahaa dakhala aljannata buu geli lahaa. Uma yataxawalu waa wareegayaa, fa yacmalu wuxuu samaynayaa bicamalin sayin camal xun buu u guurayaa, wixii oo dhan buu ka tegayaaba. Wa ina alcabda qofkan addoonkana la yacmalu zamaanan waqti min cumrihi cimrigiisa ka miduu bicamalin sayi'in camal xun samaynaya. Low maata caleyhi hadduu ku dhiman lahaana dakhala naara naartuu geli lahaa. Uma yataxawalu waa ka wareegayaa, fa yacmalu wuu samaynayaa bicamalin saalixin camal wanaagsan. Waidaa araada Allahu ilahi hadduu doono bicabdin addoon khayran wanaag hadduu la doono istacmalahu wuu shaqo gelinayaa. Qaaluu yaa rasuul Allah wakayfa yastacmiluhu, si ilahay u shaqo gelinayaa? Qaala wuxuu uhi yuwafiquhu wuxuu waafajinayaa licamalin saalixin camal suuban. Uma yaqbiduhu waa oofsanayaa calayhi camalka saalix oo ku jira oo ku sugan oo toosan ba ilahay nafta ka qaadaya. Intaasi waa abwaab ka mida weli abwaabulqadar oon ku jirno, Ilaahay maqaadiirta suu hore igu qoray iyo khaatimada soo socota saan loo ogeyn qofku wuxuu ku dambayn doono iyo acmaashu bilkhawaatiim inay tahay. Intaasoo cashirkeennii 21aad ku egyahay. Insha Allah cashirka 22aad ee xiga wuxuu ka bilaaban doonaa baabu liimaani biannahu laa yasixu licabdin aliimaanu xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi ilaa uu rumeeyo. Intaan cashirkaa isaga iman doono sidaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.